Bismillaah. Assalaamu calaykum. Waan idin salaamay mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Waa mar kale iyo podcastigii ama taariikhdii inoo socotay een ugu magac darnay bilowgii safarkii taariikhda galay. Hore haddaan u galo, waxay noo joogtay markii aan Yaman nimi, nala soo dhaweeyey, dharkii iyo hawlihii iyo milixdii ama cusbadii badda aan iska dhaqnay, aan xoogaa yar, maadaama aan safar dheer kusoo jirnay, aan cuncunteenayoo nimankii dhalinyartii kale marka laga reebo anigii, yarkii mudane Soomaaliya iyo yarkii lala socday marka laga reebo, intii kale isbarbarteen oo la xiriirnay ninkii mukhalaska ahaa bay inoo joogtay saan jeclahay. Intii la socotay, intaan la soconna, mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada, dib ugu laabta, isku daya inaad bal bilowga ilaad aad maxay tahay soo dhegeysataan si aad ula socotaan min bilow ilaa dhammaad. War badan yaana idinku daalin. Markii mudane Soomaaliya yarkii ay isla socdeen ee saaxiibkii ahaa ay soo caga dhigteen gurigii mukhalaska, waxay joogeen muddo gaaraysa 3 maalmood. Waxaan u tagnay niman kaloo dhalinyara oo Soomaaliya oo meesha joogay oo la shaqeeya ninkan mukhalaska ah. Kadib waxaa dhacday in aanu safar kala galno oo ah meeshii ay doontu ka baxaysay si aan safarka usii wadano. Ma doonayo inaan tilmaamo ama inaan maxay tahay magacaabo magaalooyinka iyo meeshii aan ka baxnay, uma qabo fasax, waa iga raalli ahaanaysaan mudanayaal iyo marwooyin. Safar dheer oo qaatay muddo aan ku tilmaami karo 16 saacadood meelahaas, siduu ii sheegay aan ku tilmaami karo, bay galeen ninkii yarkii Soomaali ahaa iyo yarkii kale ee saaxiibkiisa la socday iyo dhalinyartii kale la socotay iyo weliba dhalinyaro kaleoo lagu soo daray oo isku meel ay ula socdeen. Waxaanu gaaraynay haddii aan waxay gaarayeen haddii aan totalka aan total gareeyo 8 dhalinyara mudan Soomaaliya ka mid yahay iyo laba hablood iyo lix kale, haddaanan qiyaasta khaldin sida ii sheegay mudane Soomaali. Kabacdi safar dheer oo 16 saacadood qaatay kadib waxaa la tegey. Safarkan laftirkiisa wuxuu ahaa mid tahriib camal oo kale ah, sababtoo ah meelaha qaar markay istaagayeen wuxuu ii sheegay inay lacaga bixinayeen oo ay ahayd dowladda Yaman ay ka talisa, mise Xuutiyiinta miyaa mise niman kale, ma sheegi karo sida ii sheegay. Isaga lafahantiisuna muusan caddayn karin, aqoon saas buuxda oo muusan lahayn siyaasadda meesha waxa ka jiray Yaman, horeyna akhbaar ugama haysan. Kadib 16 saacadood kadib waxay tageen xeradii dadka lagu ururinayay oo ugu tageen dhalinyaro kale oo fara badan, kuwa ay is yaqaaneen, kuwa meesha ay isku barteen, kuwa mar hore iskugu dambeysay, intaba rag iyo dumarba leh. Soomaali shanta ee Soomaali sheegato marka laga reebo Soomaalida degan dhanka iyo Jigjiga, marka laga reebo Soomaali Galbeed la yiraahdo iyo Soomaalida dhanka xadka Kenya degan markii laga reebo, inta kale way ku koobnaayeen meesha, wayna joogeen oo qof kama maqneen. Waa la soo dhaweeyey meeshii, way heleen jiif iyo cunto way heleen. Jiifkuna maysan ahayn meel guryo caadiya la seexanay, meeshu wax iska ahayd xero camal oo kale, buulal yar iyo waxaa ka dhisnaa guryo yar oo iska cooshada ah. War badan yaana idinku daalin. Meesha way la qabsadeen, habeenkooda way baryeen, subaxii dadkii si wacan bay isku sii barbarteen, way is ararkeen. Xilli habeenaa la tegay maalintaas. Dadkii way isbarteen meesha, group group baa loo shaqeynayay sidii la sheegay markaas, sida ii sheegay group baa markiisa cuntada kariyaa, kuwa kalena waa la cunaa cuntada, marba group baa iskale, sidaasaa loo qeybiyey. Muddo adigu waxay joogeen meeshaas gaaraysa bil ku dhowaad Aan bil dhammaystiran ahayn, 20 casho waan ku tilmaami karaa, 25, 20 casho, maadaama bisha 30 maalmood ay ku dhammaato. Waxay halkaa joogaanba waxaa dhacday adigu asbuuc markay joogeen baa ninkii dhalinyarta mudane Soomaali la socday waxaa la soo xiriiray waalidiintii. Isaga lafahantiisa cabsina way gashay. Waalidiintiisna siday u xiriireen iyo wixii dhex maray iyo muusan sheegin, balse wuxuu ii sheegay subax subaxyada ka mid ah, adigu muddo 4 maalmood meelahaas markay joogeen, wuu ku qiyaasay subax subaxyada ka mid inuu soo toosay oo ninkii la waayey, meel uu ka baxay iyo meel uu galay waa la waayey. Kadib markuu xiriir sameeyey, maadaama uu ka mid ahaa gruubkiisa, xiriir markuu sameeyey mudan Soomaali wuxuu ogaaday ninkii inuu laabtay, Soomaaliya ku laabtay, Boosaaso gaar ahaan uu ku laabtay. Mudan Soomaali sidoo kale wuxuu ii sheegay eheladiisa qayb ka mid ah in la soo xiriireen oo ay yidhaahdeen, "Niyow, bal soo laabo ama Sacuudiga dhanka aad iyo dhanka iyo Liibiya iyo khataraha badan iyo baddaas labada bad, Yamanna marka Suudaan la tegayo, Yaman la joogo, Suudaan la tegayo, wax dhula lama maro, bad baa la maraa. Baddaas iyo saxare iyo bad kale oo Yurub lagu sii geli doono." Intaasba iyagoo ka cabsi qaba ay leeyihiin, "Niyow, khatartaas bal ha u bareerine, bal soo laabo, mustaqbal kale iyo nolol kale oo kale ku sugaysee, nin dhalinyarana waa tahay, bal soo laabo." Dee sidoo kale waxa loogu hanjabay, siduu ii sheegay, inkastoo dee hanjabaad waxay ahayd isaga loogu daneynayay suusan khatartaa ugu bareerin, ee hanjabaad kale maysan ahayn, ay leeyihiin wax kharasha kaa bixin mayno iyo sidaas. Waa iska garanaysaan Soomaali markii la rabo in qof khatar laga celiyo, dee wixii awood qofka ama run loo sheegi karo ama been loo sheegi karaba way ku dadaalayaan waalidiintu, maadaama isagu meesha wax ka arkay, meesha waalidiintu ka arkaan ay aad u kala fog tahay. Laakiin nin ragu ahaayo go'aankiisa wuu qaatay. Wuxuu yidhi, "Maya, lagama yaabo, halkan nooma socdo, halkaa nooma socdo, mana soo laaban doono, Sacuudibna ma aadi doono. Nima yahow, waxaad rabtaan sameeye, haba bixinin haddaa rabtaane, nagu kala wada. Ana safarkayga waa sii wadanaya, mana soo laaban doono. Mustaqbalkaygu waa kan weeye inaan laabto ama Sacuudiga meelaha inaan aado." Kadib go'aankaas markuu qaatay, waalidiintiis iyo ehelkiina ay ka dhegaysteen oo ay iska aamuseen, isagiina safarkii horuu ka galay. Waxaan ka bartay, wuxuu ii sheegay inuu ka bartay cilmi ku saabsan badda. Markaas sababtaa waqtigeed iguma caddeen, laakiin waqti waxaa jirta baddu ay habeenkii sida u joogta maalintii beriga ama dee meesh, maxaa la dhahaa, waxaan ku tilaabo garan waayo, laakiin baddu meel sokay joogtaa, marna waxay samaysaa meel shishay aadaayo, way gadaal bay u gurataa. Marka doontii waxaa la dhigay meel soke si dadkana loo saaro, hodhowna la riixo, oo dadkii, maxay tahay, sheeg dee cuntadii iyo shidaalkii iyo biyihii dadkana ay maxay tahay kusii noolaan lahaayeen muddo qaadanaysa 5 maalmood, 4, 5 habeen iyo 5 maalmood baan jeclahay, adugu 5 maalmood total iskale iyo habeenkeediiba bay badda kusii jiri doonaan ilaa Suudaan ay usii socon doonaan. Marka shidaal baa loo baahan yahay nimanka laftirkooda. May, taas kuma jirto, waxba iskama gelin. Shidaalkii ay kusii socon lahaayeen, biyihii nimankan dadkan ay adeegsan lahaayeen oo cabi lahaayeen, iyo sidoo kale cuntaday cuni lahaayeen oo cunto saas oo weyn aan ahayn, laakiin cunto iska fudud oo dadku aysan ay ku noolaadaan, aysan ku dhiman, aysan dhimanayn nolol iyo maxaasan dhihi karaa, waxaan kelmadaa ku tilmaamo maha, iga raali ahaado mudanayaal iyo marwooyin. Kadib habeen bay baxeen, waxay dabceen doontii la kaxeeyo, mise baddii waxay aaday gadaal bay u guratay. Doonta meel cilo taala, waa la riixi kari waayey. Haddii la dhaho doonta hala riixana, waxa laga baqay dhaawac inuu hoos ka soo gaaro, hodhowna ay biyo soo galaan. Waa habeenka waa la baaqday. Habeenkii labaad baa lasoo fuulay, si nabadgelya oo lagu soo fuulay. Safar waxaa biloomay 5 maalmood oo badda ah. Cilmigii kale uu ii sheegay inuu ka bartay meeshaas waxay ahayd, maadaama dhalinyartu ay u wada badna dadka saarnaa, marka Soomaalida meesha saarnaa dhalinyar bay wada badnaayeen. Haddii aan qiyaaso siduu ii sheegay, qofka ugu weyn wuxuu jiray 40 iyo wixii ka yar, kan ugu yarna wuxuu jiray caloosha ilmo ku jiray buu ahaa, bilo jiray. Kii ugu weynaana 40 meelahaasu gaaray, kii ugu yaraana Calooshu ku jiray waa bilo. Intaa inta u dhexaysa baa doonta saarneed, dagaalo badan, waxaa leeyahay ismaandhaaf badan, cuntooyinka la isku qabsaday. Dad waa iska garanaysaa waddankooda ka yimaaday oon nidaam lahayn, safar noocan iyo khibrad waxaan aan lahayn, isqabqabsi badan iyo cuntooyinka la isku qabsaday iyo biyihii la isku qabsaday iyo xaalado kale iyo boosaskii habeenkii sida loo seexan lahaa. Dadku way daaleen markay sii socdeen in muddaa ayaadan iisoo dhaafine. Maalintii koowaad safarka si wanaagsan baa badda loogu jiray. Maalintii labaad dadku way soo yara daaleen. Maalintii saddexaad baa waxaa bilowmay yara buuq buuq iyo dadkii inay is yara circiriiriyaan oo cuntada isku qabsadaan, oo waana de iska xaal adduun oo maxay tahay nolosha dhan baa iska sidaas. Dadku markay soo yara dabcaan oo safarna ku jiraan dulqaad ma laha dadku. Calaa ayi kulli xaal, 5 maalmood waa lagu jiray meesha. Maalintii shanaad waxaa la gaaray xeebihii Suudaan. Weliba fasax uma qaba inaan sheego meeshii laga degay magaceeda, laakiin xeebihii Suudaan baa la gaaray. Waa la daatay, waa laga degay. Waxaa meesha ku diyaarsanaa niman kaloo la shaqeeya magafe oo mukhalasiina oo Suudaaneysa waa gawaari ku daabulay. Waa maxay tahay ii sheeg, dadkii waa la kala qaybiyey. Waxaa la tegey, waxaa la geeyey, dhowr qeybood baa loo qeybiyey, laba qeybood, dhowr qeybood maaha, laba qeybood baa loo qeybiyey Soomaalidii meesha saarneed. Mudan Soomaali qeyb buu ku beegmay. Isla habeenkii marka bay waxay sameeyeen safar baa la yidhi hala saaro dadkii iyagoo daalan. Mudan Soomaali wuxuu ii sheegay isagu inuu aada u daalanayo, uu iska seexday oo hurda la tagtay, laakiin isla alaas aroor hore in dadka qaar la qaaday, labada qaybood loo qeybiyey qayb in laga soo guray oo safar ay galeen, qaybtii kalena muddo 9 maalmood gaaraysa bay maxay tahay sii joogaan. Uu mudana Soomaali ka mid ahaa. 9 maalmood kadib baa loo yimaaday mudana Soomaali. Yaadan iisoo sheeko dhaafine, nimanka Suudaaniiska Soomaali, mudana Soomaali waxay meesha kusoo wada hareen yar laba wiil iyo laba hablood, saddex hablood bay kusoo hareen ama gabdho hadba saa u taqaaniin. Meeshii baa cunto ku karsan jireen, waa iska dhaqmi jireen, cuntada loo keeni jiray. Suudaaneys, mid Suudaaneysa baa adugu xoogaa habeenadii buu nagu soo guureyn jiray, gabdhaha wuu kusoo guureyn jiray. Marka waxaan isku daynaa aniga yar kala badan inaan gabdhaha mayl, saddex wiil baan ahayn anigii labada wiil, waxaan leeyahay mudana Soomaaliya iyo labada wiil oo kale waxay isku dayeen inay maxay tahay bal habeenkii ay soo jeedaan oo hablahan ninkan imanaya muxuu yahay. Adigo calaa kulli xaal daruufahaas waa ka gudubnay, way ka gudbeen. Kadib 9 maalmood kadib gaari baa la saaray. Waxay la midoobeen dhalinyartii kale isla socdeen, ismarxabeen iyo laabisgelin kadib gaari weyn oo magaciisa ma sheegi karo, laakiin adigu labadii waxaa la isticmaali jiray Soomaaliya, waxaa laga isticmaali jiray 1990-meedkii meelahaas laga isticmaali jiray, dhuxul iyo waxaasaa lagu soo qaadi jiray, laakiin wuxuu ahaa ka duwan sidii dhaynayaasha oo kale. Soomaaliya wuu ka duwanaa, hore umuusan arag siduu ii sheegay Soomaaliya, magac uu ku tilmaamana muusan garaneen. Wuu ii sheegay in magac uu lahaa gaarigu loo sheegay, balse uusan xasuusan hadda. Bas ismarxabeen iyo dadkii waxay tahay ii sheeg kala yara maqnaa in muddaa 9 maalmood meelahaas gaaraysay. Safar dheer baa waxaa biloomay saxaro ah oo Suudaan dhexdeeda ah, weli lama gaarin Libiya. Suudaan dhexdeeda waxaa la galay safar dheer oo qaatay muddo, siduu ii sheegay wuxuu qaatay muddo 9 maalmood buu qaatay. Absolutely, siduu ii sheegay 9 maalmood oo kale bay sii socdeen, saxaare geed aan lahayn. Wuxuu ii sheegay, yaanan idiin maxay tihi yab may taa lama gaarin, taa lama gaarin, yaan idinka degdegin, taa lama gaarin, taa lama gaarin. Safar dheer oo saxaraa kadib waxay soo gaareen webiga Niil. Waa isla Suudaan waxa saxarahaas 9-ka maalmood qaatay. Webiga Niil bay soo gaareen. Webiga Niil waxaa looga gudbiyey doon yar looga gudgudbiyey. Waxa uu sheegay inuu xasuusto inuu kalluun boodboodaya uu kusoo dhacay doonta dhexdeeda oo dadkii kala daatay inay moodeen maxay tahay yaxaas. Marka taariikhahaasna way jireen. Wuxuu ii sheegay sidoo kale biyihii Niil, biyahaas wuu cabay, haraadna wuu hayay sidaan xaqiijin karo siduu ii sheegay, balse wuxuu yidhi weliga biyahaas biyo lamida maan cabin, biyo lamida noloshay, biyahaas biyo ka macaan oo ka qabow. Wuxuu yidhi waxaan ku tilmaami karaa jannada inay ka yimaadeen, siduu ii sheegay jannada.
Wax kaloo uu ku qiyaaso adduunka yaa lagu waayay, jannada inay ka yimaadeen biyahaas buu maxay tahay ku qiyaasay. Way ka gudbeen, waxay u gudbeen meelo buuro ah bay adugu sii lugeeyeen muddo gaaraysa 2 saacadood meelahaasay sii lugeeyeen. Markay webiga ka gudbeen, waxay tageen meel ay ku ballansanaayeen niman kale Liibiyaanka ayay sii qaadi doona. Liibiyaan iyo waxay iskugu jireen iyo Jaadeys bay iskugu jireen kuwa qaadi doona. Kuwan hadda wadana waa Sudanes. Kadib bartii bay habeen seexdeen. Wuxuu ii sheegay hurdo sidoo kale uusan seexan noloshiisa oo dhan inuu seexday habeenkaasoo xataa uu roob yaro shuuxshuuxa uu kusoo daayo, moodid in jannada laga keenay, raxmada Ilaahay xaggeeda ka timaada dadka loogu talagalay oo camal oo kale buu ii sheegay inay roobkaas u dareemeen. Calaa kulli xaal, subaxii waxay sugi doonaan waagu markuu baryo inay u yimaadaan nimankii kale ee magafayaasha la shaqeynayay ee mukhalasiinta oo Liibiyaan iyo leh Jaadees. Bartaas baanu ka ekisiin doonaa, mudanayaal iyo marwooyin, hore waanu ka sii wadi doonaa. Soo dhowaada. Xalqadan waa xalqadii afraad. Iga raalli ahaada, waan idinka hilmaamay inaan hore idinku sheegay inaan qaybta hore aan idinku xasuusiyo. Xalqadda waa xalqadii afraad, xalqadda shanaad iyo ismaqal dambe.